Anigoo 10 sano aa gaarin ama hal sano xataa gaarin oo xanuunkan igu bilowday. Labada keliyood ee waxay midba xaniya saarneed. Isbitaalka Digfeer aa liigeeyey, waxaa lagu dhahay waa lagu daaweynaya. Hooyo Sacuudiyay jirtay, way kasoo shaqeynaysay si aan lacagta igu soo dirto qaliinka lagu sameeyo. Aabana wuxuu dhahayay qaliinka waa lagugu sameynaa. Hal kamid oo ku fiicnaa waxaa waaye hooyo Sacuudiya jirtay, walaalaheygaa la joogay. Walaalaheygaa kii igeey jiray isbitaalka, waraaqadooyinka ila dhamey jireen, wax walba ii suubi jireen. Isla markiiba qaliinkii la xareeyay. Qaliinka koowaad keliyihii xaniyaha saarnaa laga soo dejiyey. Xaniyaha markii lasoo dejiyey, qaliinka labaadna sidoo kale, qaliinka saddexaadaa la marayay. Markaas waxay sameeyeen xubinta tarankay soo qabteen, tubbay ku xiriiriyeen. Anigana musqul dhan aadi jirin. Tubadaas waxay wadatay caag kale oo kaadida caag usoo aruurinayso, caagaasay kaadida dhan ku shubi jiray. Isla markiiba meeshaa u joognay, tubadii anoo habeen habeen ka mid ah gidis gidisaa iskaaga seexday, tubadiyaaba iga fakatabo. Isbitaalkii ku noqonay anakoo tubada wadano. Waxaa dhahanay tubadii saas saas qaladkaasaa dhacay. Waxay dhahay anaka waxba ma qaban karno, kaamiradaa loo baahan yahay, wadankaa ma yaalo, tubo kalaa loo baahan yahay, qalabaad kalaa loo baahan yahay oo badan, annaka waxba ma qaban karnay dheheen, wadayaashaas taga hayaa dhaanay. Isla markiiba habriyaasheedii iyo ayeeyaashii lala hadlay, waxay iska soo aruuriyeen dhulal iyo way soo gadgadeen, lacagtiina siiyeen. Marka managugu darin, waxaa aadnay Ruushka. Ruushka markaa aadnabo wax walba aa dhammaanay, keliya ninkii waxaa liska rabay inuu hoteelka booking gareeyo. Hoteelka lacagtiisa waa lasiiyey, 200 eed liskuma haysanin. 200 wuu qaatay oo cunay, hoteelkiina muusan booking gareyn. Ani iyo hooyo iyo wiil kale isla socono, wiilka kale xataa abtigiyaana baray oo noolowday. Marka aniga hooyo ninkii aa lacagta iskaaga wala dhiibnay, banki iyo waxyaabahaas oo ku shubanin, ninkii si turuus ugu aaminay. Ninka ilaan wuxuu hooyo qaraabadeeda oo ka dhashtay, waana la wada yaqaanay, abtiyo meelahaas oo naga soo gelayay. Marka saas darteed lacagta dhan markaa kuula aaminay, ninkan hoteelkii muusoo booking gareynin. Hooyo waxay dhahaysa booking gareey, hayoo dhahayay, waraaqad koobi oo faalis uu soo diriyay. Hoteelkii alla wacay anakoo airportka ku sugan oo 2 saac diyaarad soo saarneynay oo hoteelkii ku sugan waay. Markaas isla markiiba hadhoo kii eed meeshii airportkii, isla markiiba kuwii aa tusin waraaqadii. Markii la wacay meeshaas, dadkaas hoteelka mukugareysteen aa la dhahay. Ninkii waraaqadoo naga fiirfiiriyay, mayo dhahay. Isla markiiba annaka waa nala soo celiyey. Annaka isla markiiba lacag yiniisa noo hartay oo hooyo awalka hore dhul kala oo dhulala lagu gado, wax yiniis ay haysatay ee ku jid marto, waxaas iyo dhul kale laisku keediray, waa laisku keedkeediyey. Isla markiiba Itoobiya aadnay. Itoobiya markaa aadnay, markii Ruushka nala soo celinayay, inta ka horreysa waxaa ku haynay trans Etoobiya. Itoobiya markaa ka tagnay, markaasaa waxaa aadnay Ruushkii. Ruushka markaa nagala soo celiyayay, Itoobiya si toos nagu soo direen. Itoobiya markay nagu soo direen, isla markiiba Itoobiya labada meel, labada xuduud, xuduudda Soomaaliya iyo xuduudda Itoobiya, qaxootiyaa dhex bartamooda ka jiray. Qaxootigaas ayaa hooyo isku diyaarisay, waa aadeynayay dhahday. Anna maka diidin, ilaa qof xanuunsanaa ahay. Xataa waqtigaas xataa wiil yaraa oo noloshiisa control kale xataa maana ahaynin, 12 sano camalaa jiray. Isla markiiba waa baxnay. Markaa qaxootiga aadnay, sanadooyin aa joogno, meesha waxba ka socona aa ogaanay. Waxaa isku daynay Daahir Calasow inaan soo xiriirino, sababtoo ah amahaas waxaa ogaanay TikTok in caadi liska isticmaalin oo dad lagu caawiyo. Isla markiiba meeshii aa gudagalnay. Meesha markaa gudagalnay oo saan isdhahnay dadka xiriiriya, dadka caawiyo. Amahaasna badanaa dadka si sahal kuma soo qaban jirinoo kastoo waa la warwareysan jiray oo wax badanaa iska jirjireen oo waqtiga uu dhumay. Isla markiiba maalin maalmaha kamid ah Daahir Calasow waa u tagnay anakoo saaid iskaga faraxsan. Isla markiiba Daahir Calasow waxaa la dhahay qabiilkii waxay dhaheen mala caawi kara, anakaa caawisanayna. Annakaba amahaas TikTok waxa ka socda ma ogeynin, hayaa iska dhahay. Kuwii meeshii waxayna nagu soo qaadan waa ku caawiyana, iska aamusa hayaa dhihi jirnay. Hooyo waqti walba way welweli jirtay, gormeyna caawiyeysiin. Qalbiga le waxay ugu deji jireen annakaana caawiyeen, annakaana caawiyeen. See saas ugu socoto qaxootigii.
Webiyaal kasoo fatahaadmeen, qayb walba webiyaa ka imaadeen, buundadii la mari jiray kii biyaha kormareen. Aamaasna doonaa la raaci jiray, doomihiina geedihii waxayba noqdeen inay ku dhigdhigaan dadkii doonta ee biyaha dadka badanaa meesha iskaga xayirmaan. Marka anaka waa sugnay ilaa macnaha meesha ka qalaleyso. Marka qaxootigii maraa kasoo cararnay, waa iska dhaafnay guryaal, halkaasaa tagnay. Markaasaas iskaga tagnay, xaalkii iska socotay, meeshii way qalashay. Isla markiiba anaka caado waa iska baxnay, diyaaraddiiniisaa qabsanay, Soomaaliya kusoo noqonay. Ilaa meesha wax ka jira ma lahan. Qaxootidii iyo caskartii, xataa caskartii Etoobiya oo meesha ilaaliyayeen xuduudii, meesha wayba ka carareen ayagoo alaabahooda qaadanayaana arko qaxootigii meesha waxba ka jirin oo ilaaliyeynin oo diyaaraddu imaadeen oo qaadayso. Isla markiiba aniga marka meesha waxba ka jirin aa ogaanay, kii diyaaradda diniisa kornay oo meesha xuduud Soomaaliya iska leeyahay. Isla markiiba markaa kornay waa baxnay, Soomaaliya kusoo noqonay. Hooyo ayaan badanaa iska joognay, adiga bilal camal 2000, adiga waxaa la gaaray 2024-tii, waa waqtigan hadda la taagan yahay, bilooyin ka hor ee hooyo inta imaaday. Markay imaaday isla markiiba anakay naga daba xujisay, masaakiin anaka qaab bareeraa nula keenay. Badanaa dadka waxay dhahayeen dadka ilaboorka camalne waxaa looga shakisnaa inayna qabtaan, isla markiiba isku soo afjaraan, macnaha wiilkan waa lasoo xaday, magaciisa naagtaana qabqabwadato. Amahaasna waxaas camal oo iska dhici jireenoo wiil camal saas lagu qabtay oo eedadiis qof kamid ay dhacaya la dhahay. Marka kuwaan saa uu shaki qabnay aan badanaa lagu rafaaday, kuwo kaloo aeroboorka soo dadka soo geliya camal aa helnay. Isla markiiba wayna geliyeen, wax walba inay kala fududeeyeen. Markii inta nula keenay waa kana hadda xaalkaa mareen. Saddex qaliina hore usoo marnay, saddex kaloo misna qaliina maraysiina la dhahay. Saddexda qaliinne, saddexda kale qaliin een waxyaabo kale lagu rabaa, tubooyin, qalabooyin, waxyaabahaas camal oo lacag badan ku khasaari karto. Maantana alxamdulilah, ciiddii macnaha ciiddaa kusoo barbaaray, dol iyo dadba uyuka ii ah aa maanta ag joogay, caawi karaan, wax walba iisoo diri karaan. Maanta ciidda Soomaaliya haddaa kasoo fogaada maaha inaa qalad galooyo bis, waxaa u imaaday inaa ciidan caafimaad ku raadsado wadankan, laakiin wadankeyga hooyo ma xaqiri karo, ilaan hooyadeya ku dhalatay. Ana inkastoo ku dhalanin, laakiin dhiig Soomaaliyeed aa leeyahay. Hooyadeya ah, aabaheyga ah. Aabaheygana ayaan hore hooyo wacday intaan wadankaa joognay, wuxuu dhahayay anaa hadda keliyaa liga xaayaa, qaxootina waa ku jiraa hadda, dadna ma caabi qof, macnaha aniga hadda lacagta uu yartoo keliyaa liga haayaa oo meesha ku baaba'ay, lacag dhan ma hayo dhahay.
Abti, waxaan ku weydiinayaa, Ruushka ma waxaa la idinkaga soo celiyey lacagta ninka idinka dhacay ee hoteelka?
Hoteelka booking la'aanta lagu celiyey.
Waayo.
La'aanta nagula celiyey.
Ninka
Ninka markaa u tagnane.
Weydiiye bal ninkaas magaciis.
Ninkaas magaciis.
Nin weyn oo caana waayo dhahay, balse u ogaana magaciis qofkaas
Daahiro.
Maama, ninka magaciisa ee ninka oo markaa Ruushka tagteen lacagta inka dhacay oo warqadda feega inii sameeyey.
Wiilka waa wiil oo islaameed, maa wiil eedaday dhashay waaye, wiil Saleebaana waaye. Asagana waa falisay, waaba carab Kenya uu cararay. Cabdiqani aldhaa, wiil yar waa dhalinyaro ah. Anigana inuu walaalkay yahay aan ugu aamina lacagta ugu dhiibtay. Asagana mafalisaa ku dhacay walaa Soomaaliya o dhan wuu ka carara, Soomaaliya o dhan lacagaa looga yeeshay, wuu ka carara, Kenya jooga hadda.
Waa tuug, laakiin waa tuug.
Ah, tuug qofkaas maamo.
Waana hoteelkaas waa ogaa ina laysoo hoteelka ii kirey, hoteelka ii kirey saa u dhahay, booking hotel oo faalsaa ii soo diray. Aeroboortka markaan ka degana way isoo celiyeen.
Kaas Walaal maahane, kaas walaal ha ka dhigin.
Ayaa horna gabar Saleebaan oo saasoo kale $200 nin uu ku iibsaday oo Liibiya ku xidheen intaas sana oo magafa ku haystay yaan inta ku caawiyey oo Kanada gashay.
Hooyadaa hadday dhashay xataa walaal maahane. Ma isla asaga?
Isla isaga ma aha, mid kaloo Saleebaana waa.
Hadda Daahiro, waxaan istaalka oo baaka la yidhaahdo waxaan ku shubay.
Cabdiqani ayaa la yidhaha. Cabdiqani ayaa la yidhaha ninkaas.
Walaahi magaciisa kale ma aqaano, ina eedo weydiiyo ma Eedada aabee la dhalataa dhashay, laakiin aniga reer Sacuudiya ahaa, ma kala aqoonin dadka.
Yuu Saleebaan yuu ku yahay?
Kan walaalkuuma aha in adeer, maxaan kan ka qarinaysaaba dee kan walaalkuuma
Maya, wuu mufilisa asaga, walaahi waxaaba ma haayo asaga, xataa wuu mufilisay eeda eeda iyo tolkaa soo galeen.
Yuu ku yahay? War idinka fiiri dambiile waa ninkaas dhegeyso, waa dambiile. Waxbaa u dhexne yuu ku yahay Saleebaan?
Waxba ha u nicin. Ninka adoo wiilkaaga sakaraad yahay, maxaa tag Kaasoo hoteelku seexan lahaa badkiisa $200 kugu gatay.
$200 $200
Kaas waxba iskuma tihin adduunyada, wax macnaa ay leedahay male. Waxa weeye dhinacaagana aakhiro qof gelaya male.
Yuu ku yahay Saleebaan? Yuu ku yahay Saleebaan, ii sheeg.
Asaga waa Dashame.
Yuu ku yahay Tashame?
Waxa waaye ma og walaa cidda uu ka siiya xataa ma aqaano. Eedaa weydiina Macalimaas eedadaa dhashay, eedadaa beel dhaltaa dhashay.
Eedaha dhashay. Ha qarin, anaa talaan ku siinaya.
Maxaa u qarinaya marka?
Maxkamadda la soo saara ninkaas. Weliga waxaa nasaba ma ahaba.
Maya. Daahiro.
Dee aniga gabar Habar Gidire.
Maxaa ka qarinaya? Qabiilna maaha wax tuuge.
Maya Daahiro, hadda taas waxaaba ka daranba.
Gabar Hawiyaa, gabar Soomaali xitaa uma quuree. Oo cid
Maya Daahiro, hadda waxaaba taas ka daranba. Maamada hadda ha lagala dardaarmo. Hooyo, hadda wiilkan wixii wax loogu qaban lahaa haddii caawa lagu aruuriyey, gacan seefa ku hayso.
Nimanka ha u dhiibin cidna waxaa isaga dhiibin.
Qof bini aadan ha aaminin.
Haddaa lacagtaas tiraa waa iska cunay iyo waxaa igu dhacay, iguma imaan kartani.
Mustaxiil waa Daahiro, mar dambe iguma arkaysa, hataa anoo qadka dhex wareega miyay arkaysidaa ku dhahay.
Haa, hawshaas waa kaa dhamaatay.
Wiilkay Haa, wiilkay qallinka haddaa u samaystaa ku yir, mar dambe ma i arkaysiin haddaa i
Ilaahayna ha kuu caafiyo
Maya.
aragtiin waana
ilaah qalliinka kugu guuleysta.
Ummadda afarta boqol oo hoos taagana min afar faataxa u aqriya in Ilaahay cunugaas caafimaadkiisa u soo celiyo, caafimaadkiisa sariica ah oo helo, xanuunkaasna ka dulqaada. Qof walba afar faataxa u aqriyo.
Daahir, asaga keliya Asaga keliya xataa ma i dhicinin, mogtahay? Kuwa Turkiga xataa way dhaceen.
Haye. Haye.
Sheeg sheeg kulligood waxa maxaa
Istaal Turkiga waxaan ku shubay $500, ayagana 1500 ay iga qaateen, 2500 lacaga ay iga baaba'sadeen, riboodayna soo siiyeen.
Dadku waa baaba'ay, dadku waa baaba'ay wallaahi.
Anaa ku dhahay, waxaa hadda maalin hore wiil oo jiisa oo askari ah anigu diiday lacagtiisa, aan u diiday lacagtiisa. Waxay ahayd, waxaasay ahayd lacagtiisa in la taabto. Waxaan ku diiday wiilkaas, wallaahi oo billahi tallahi wax kale ahayn, waxay ahayd ee lacag shub baa lagu leeyahay.
Saa.
Ha.
Ah, saasay ii galeen walaa.
Kaas
Istaalka xataa lacagta ii soo celiyaan dhaa, maadaama ii diideen, xataa ayaga way ii diideen.
Ka Turkigana waa kee? Waa tee isagana Saleebaan miyuu ahaa?
Ah, wiilka la ii wada xareeyey.
War fiiri, anaa ku sheegay, dhalinyar Saleebaanku qalbiga xas bay ka yihiin, runaa ku sheegay.
10 kun walaa boos habarta ii toban kun way iga baabi'iyeen.
Waxaan keenayaa caawa keliya 20 qof oo waxaan keenayaa caawa 20 qof oo sahar. Waxaan ku keenaya mataqaanaa 20 qof oo dhibana ah oo rag Saleebaana ay hodeen oo inta wadeen soo Suudaan uga dhuunteen. Anaa maalin hore gabar Saleebaana oo nin walaalkeeda oo Saleebaan loo yaqaano caana intuu waday oo eeldorantigii uga dhuuntay lacagtii iyo telefoonka waa ka qaaday.
10-ka kun buuxiya Soomaaliya.
Ka war.
Ka warran, waa walaashii eedadiyaa dhashay uu dhacayaa.
Anaa wallahi lacagta bixiyey.
Ya eedadiyaa dhashay uu dhacayaa.
Meel guriguu seexiyey, wuu kaga dhuuntaba.
May ani hadduu dhihi lahaa waa ku dhaca walaa, lacagta uma dhiiban. Ani niman kalea haysta oo yidhaha lacagta meelaa kala dhiganaynaa. Markaasuu ugu dhacdaa walaashay anaa meel waxba kaa dhigaynin, lacagta ii dhiib, dadaa waa ku dhoofina, anaa halkaa ku geynaayo. Hadda ogahay inuu saan yeelayo, wallahi mustaxiil inaan u dhiibi lahaa.
Dabeecaddaas yaa iskale mataqaanaa? Dabeecadda oo Saleebaanka yaa iskale mataqaanaa?
Raac maxaa la tidhaahdaa? Waxa runtaa laga sheekeynayaa dee, maxaa la tuubaraacaya?
Dabeecadda Saleebaanka yaa iskale mataqaanaa? Isaaqa iskale.
Annaga Isaaq malaa isla dhalanay.
Isaaqu saasay kugu soconayaan, way kugu dul soconayaan majoritygooda.
Soo gashay Daahir, bana soo gashay.
Wallah wallah.
Mana soo gashay walaalow, bal naga dig, khayr Allah ku siiye.
Maya Daahiro, bal 100-kan hadda dhiman ha loo dhamaystiro. Bal wixii kale hadhow waa ka dhigana.
Maya, laba diyaaradood laba diyaarad laba diyaarad dira.
Labadaas diyaaradood u dhiman u dhamaystira
Tingalof iyo ninka la yidhahdo Ubos, laba diyaarad laga dira.
War Yubosniyahow wuxuu diri maayo.
War nimanka maa noo keentiin maxkamadda? Nimanka magacyadooda sheeg, maxkamaddaa la keenay.
Ubos oo dira oo dira oo dira hadduu joogaba.
Caawa hadduu Yubos diro, anna diyaaradan dira. Daahiro, iga qor.
New boss wax diray weligay ma arkin, bal amaanta arko.
Hadduu joogo dee uusan bixin.
Abgaal, qof Abgaal oo la caawinayo adduunku necab yihiin.
Bismillah, hadaata ere Cabdullaahi Diifle oo dhah, wallahi meesha inaan ka degay igu khasabta wallahi.
Adayga reerkaasi leeyihiin way yeelan karaan. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Erayo Cabdullaahi hadaata dhah, wallahi meesha inaan ka degay igu khasabto wallahi, soo ii xanuuna madaxa.
Waxay socda laba diyaaradood.
Dadkiisa ma raba in la caawiyo.
Laba diyaaradood bas waa joojina kadib laba diyaaradood.
Cabdulaahi arrintii u diidayo makuu sheegaa Daahiro?
Ha.
Mise waa iska dhaafaa, kuma socdo?
May waa noo sheegi, waa noo sheegi.
Waa noo sheegay, waa noo sheegay abaa, meesha wax la qariya ma lahan.
Sheeg, sheeg, meeshaan. Waxbaa qarin meeshaan, waxba lama qariye.
Cabdulaahi ilmaha la dhashay iyo ilmaha oo ilmahayga isla dhasheen, ilmaha isaga la dhashay.
Ya. Ya.
Haa.
Laa ilaaha.
Macnaha ilmahan wiilkan hadda xanuunsan iyo Cabdullaahi ilmaha la dhasha asla dhashay.
Aa, hooyadiis waxay u dhashay saddex wiil ee odagaan oo aniga ilmaha u dhalay ee u dhashay, laakiin mayse isqabin ani markaa guursanaaye.
Marka
Ani anoo gabar yara oo Sacuudi Carabiya joogo oo shaqo qadaamo ka cararaya guursada odaga 14 jir ee dhoocil dhalatay.
Laa xawla walaa May sheekada ha noo dhamaystirtee, bal ku socdo, ku soco, bal sheekada ha
Inna lillahi
Hadda waxay leedahay hooyadiis la masayray.
noo dhamaystirto, sug. Deeqeeso. Deeqo, bal waxaa sug, sheekada fahanne, ku soco baa.
Haa.
Qisadan muhiim waaye, si fiican nooga sheekay. Tan muhiim waaye. Shaha usoo shubana.
Muud gala.
Shaan soo qaadanayaa.
Shaha soo qaadanaya.
Alla shaaqsh wallahi ilaa
Sug, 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 sug. Ha loola sheergalo, sug, sug, sug. Hala sheergalo.
Anigana shaax aan doontee, shaax aan doontee, sugbo.
Sug, sug. Ha ka hadlay arrintan, sug, sug, sug. Shaha soo samaysanaya.
Xabiibti, bustaha iisoo qabo.
Adiga maanta baashaal maxay ahayd?
Bustaha iisoo qabo xabiibti, bustaha iisoo qabo.
Maama, meeshaan TikTok waaye, waxba ha ka cabsanin.
Arrinta haddaan fahmo waa xasaasi.
Qofka kuu naxariisan ha u naxariisan.
Dadkii ku ciilay oo dhan xabadaha qarin cida u baahan tahay Ilaahay mooyaane.
Qofkii dhibaato kuu geysto oo dhan Soomaali u sheeg. Dadka meeshaan yaana lagu dhuumanin.
Ku tuma madaxa kale.
Walaahi meeshaan haddaa idhaahdo ciilka aan qaba ku hadlaa, waxaan ka cabsanaa dadka dhan iyo social media ka cararaa.
Nafis. Nafis hooyo, waxba ha noo reebanin.
Dhegeyso, maxkamadii aan furaynaaye.
Wax kastoo caawa aa rabtid nafis, waa ku dhegaysanayna, anagaa ku dhegaysanayna.
Bustaha iisoo qabo xabiibti, bustaha iisoo qabo, warkaan soo dhaafin intaan fariisanaya.
Abshaa ii soo shubtay.
Cabdilaahi dadka ugu horreeya aan u imaaday ahaayeen. Meeshaan Daahir maalina usoo karay, markaa usoo karay gabaraa iga raacday, kheyr Allah siiye, waa saacada safka xaajiyaa la dhahaa, waa mahadsantaha abaayo.
Iyada sug, shaan ku turina waxay sug. Cabdullaahina waa kana.
Daruuf.
Aliyo jar jar jar.
Jooji, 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 waxaas jooji.
Jar
Qisada haddaan duubis waa duubanaynaa, qisada noo bilow, soco, ku soco.